Inta la xaqiijiyey, toddoba askari oo Kenyaan ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu dilay qarax miina ah kadib markii la bartilmaameedsaday gaadhi ay la socdeen Salaasadii shalay. Qaraxan ayaa lala egtay kolanyo gaadiidka ciidamada Kenyaanka ah oo marayay waddo u dhaxaysa Dhoobley iyo Hosingow. Weerarkan waxaa markiiba mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Saraakiisha gobolka ayaa u xaqiijiyey wakaaladda Anadolu Agency, laakiin may shaacin tirada dhimashada. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dishay 17 askari oo ciidamada Kenyaanka ah, waxaana ay ku dishay weerar bamba ah oo Axaddii ka dhacay meel dhow magaalada Dhobley ee Jubbada Hoose. Ugu yaraan laba qof oo ay ku jiraan saraakiil boolis ah ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen qarax miina ah oo Isniintii lala beegsaday gaadhi ay la socdeen saraakiil boolis ah oo marayay degmada Dharkiinle oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda dagaalka u dhexeeya AMISOM, ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kooxda Xarakada Al-Shabaab. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.